Tababarka tiiraanyo bixinta oo ay soo qabanqaabisay hay-adda isku xirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soydan muddadii 5ta maalin aheed uu ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ka faa'iidaysanayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka socday maxkamadaha Koonfur Galbeed. Gebagabadii tababarka waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiil ciidan. Ugu horeyna munaasabadda xiritaanka waxaa ka hadlay Macalin Aadan oo ka socday hay-adda Soydan oo iyadu soo qabanqaabisay tababarka, waxaana uu ka warbixiyey muddadii 5ta maalin ahayd waxyaabihii lagu baranayay tababarkani.
Muhiimadda barnaamijkan loo qabto waxaa waaye tiiraanyada bulshada ku jirta mid ka daran ayaa boliiska ku jirtaa. Marka haddii booliiskeenna aan ka warhaynin, amnigeenna ma sugmay. Marka ama hay-ad ahaaw, ama ma aragtay siyaasi ahaaw, ama nabadoon ahaaw, ama urur haween ahaaw, ama urur dhalinyaro ahaaw, waxaa muhiim ah in had iyo jeerba aan ka warhayno booliiskeen, aan garab taagnaan. Marka taa awgeed barnaamijkan wixii loo qabto waa taas.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Baay iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyaguna goobta ka hadlay ayaa iyaguna si aada ula dardaarmay dhankooda askartii ka faa'iidaysanaysay tababarkani.
Wali la faday walaysa inta ku fahanteen in isan idasiin ku damboytan isan geysidan, mase shacabka haadoy, mase askarigaad hukumaadoy, intiin wali taaway sidin badinyin taliyaalkii oo rugaan badinyin madi gabrolo ku reeba. Wali la faday in isan mayla raayso geysidan idiisan hukumaasno gadaalsiin ku jarta bani aadan ka dhabaysan sida leen aaway fadi usugo murugaysan sida leen kula qeyb qaada fadi qofka muraal shay laang naga fadi murugdaas ka teegan leen aaway fadi. Qaababka markii horan tababartay qaabka ta seminaarka oo la siin ka siina hatan iyadoo oo waliba ogon kororsi la siin ka siiyo.
Marka way lasiin ku baahanyaa bulshada unan shaqeeyana si lilaahi. Haddii unan ka shaqayn, Ilaahay ajar iyo axsanaada noo siiye, laakiin haddii bulshada unan shaqeeyana si cadaalad hore haddii unan ka shaqayn, warkii Ilaahay ninkii kala xisaabtame umatan aadan shaqeeya soona ka aragaas cadaalad daradaas suubiyaas. Marka way lan baahanyaa hiyadda tababarka bidni eed iidan ka mahadsanta maylana mayla raayis 5ta maalmood isin dhiibteen may bua ciidamadii booliiska la siin may bua la siin ku baahanyaa intiisin xarumoysi ka naga tan macallimiinka naga tan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa si aada ugu mahadceliyey hay-adda Soydan oo iyadu soo qabanqaabisay tababarkani.
Booliska wayba geedka ku faa'iidaysaday maadaama saraakiishii booliska rogoana geeg horkooyay maadadan faa'iidaysa wayba kumid eh booliska ma ee sida militariga oo kale dadkoo harooran booliska harooraya, militariga way ku rooreen. Waa hay-adda keliya oo geedka la military hiri korta, la military boolis hiri kor oo hiroon sharci darnaa, laakiin lanka militariga inta la qabad booliska hiri kor sharcigan leeyahay. Marka wayba ardayga siinka bogaadiyay oo waana siinka arday hambaliyay seminaarkiisan qaadateen lamba siisan arday seminaarkiisan qaadaday in markasta ka camal falan waana mahadsantiin. Hadalkan badiyaa waqtiga nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.